العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية نحو
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa yimid waxay tahay nin xaakim ah oo labadoodii kala saara qofkii saxsan iyo qofkii qaldan. Wuxuu yidhi waxay tahay qamiiska hadday ka jeexan tahay hore, ayada ayaa saxsan, asigana wuu qaldan yahay. Yacni wuxuu damcay waxay tahay in uu xoogo. Haddii qamiisku ay ka jeexan tahay dhinaca gadaal, ayada ayaa qaldan, asiga ayaa saxsan, yacni ayada ayaa asiga damacday. Ninka xaakimka ahaa oo magaalada xukmayey wuxuu arkay, wuxuuna arkay waxay tahay in qamiisku ay ka jeexan tahay dhinaca gadaal. Yacni maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxay tahay ayada ayaa asiga damacday. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday waxay tahay in uu yidhaahdo: "Innahu min kaydikun, inna kaydakunna cadiim." Taasi waa dhagartiini, waa waxa idinka aad maagteen, dhagartiinuna way daran tahay buu yidhi. Kadibna waxaa dhacday waxay tahay inuu Nebi Yuusuf uu ku yidhaahdo: "Nebi Yuusuf oo iska iloob arrintaa bes, yani meesha ku gabagabey, ku xir, yani buuga bes, malafkaas iska xir, sheekadaas, yani case close idhaa bes, meesha ku gabagabey." Ayadana wuxuu ku yidhi waxay tahay waa qaldaneed ayuu ku yidhi. Kadib waxaa dhacda waxay tahay in yani waa ogtihiin guri madaxtooyo dad ayaa ka shaqeeya. Warkii waa la faafiyey in habeeney qabo nin madax ah damacday nin addoon ah, Nebi Yuusuf, yani oo u shaqeeya oo ayaga ay soo heleen, ay gateen. Arrintii ayaa faaftay. Maxaan ka faa'iidaynaa arrintaas? Kadibna maxaa dhacay? Maxaa laga faa'iidayaa arrintaas?
Yani Qisada hadda saa u sheegtay, hadda waxaan ka sheekeenay in aadna sheegtay in ayada ay khaldaneed, loo jeedo caddeemaha oo ah in ayada ay ninkan xogtay. Laakiin ninka madaxa Imra'atul Casiis, xaakimka ahaa, ra-iisul wasaaraha ahaa, ninkaasi cajiib wuxuu ku yahay Nebi Yuusuf uu la hadlay, wuxuu dhahay Yuusuf acridan. Markuu cadeen markuu arkay waa Yuusuf waa iska jeeso, arrintaa ka jeeso, arrintaa iska ilow, malafkaasi iska dabool xitaa arrinta.
Sababtuu ku dhahay maxay tahay? Si yani aysan hada usii faafin.
Arrinta si aysan u faafin, yani xitaa yani ma dhihin Yuusufow khaladka maxaa loo baahan qof marka laga khaldamo. Yuusuf waa laga khaldamay, way maagtay, wayna xoogi rabtay inuu as gabadha edbiyo, sooma ahayn? Inuu wax u sheegay sooma maadaama xaaskiis ay tahay. Laakiin ninka wax uma sheegin, wuxuu Yuusuf oo ka jeeso Yuusuf.
Iska iloob bis arrintaas shib kale.
Xaaskiis muu ka baqi jira moogda niman qaaqo xaaskooda ka baqaa moogtaa, insha Allahu tacaala. Yani sax waa inay sabtahay lasla hadlo qaabka wanaagsan. Laakiin Yuusuf uu ku bilaab, wuxuu dhahay Yuusuf oo ka jees.
Iska iloob, way caddahay,
ayada wuxuu dhahay dembiga dambi dhaaf
weydiiso.
Weydiiso. Maxaa kale?
Waaba qaldan Waa loo jeedaa.
Wuxuu dhahay inna kay
Takuna cadiim.
Inna kayda kunna cadiim. Taasi waxay dhagartiina way daran tahay.
Yani gabdhaha uu ka wadaa, dumarkuu ka wadaa.
Dumarku ka wada, yani dumarka, yani jamcu ka dhig.
Ha, in dhagartoodii ay daran tahay.
Dhagartooda ay daran tahay.
Waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, ragga qaarkood waxay ku leeyihiin yani ina kayda shaytaani Kaana daciifa.
kaana daciifa.
Dhagarta shaytaanka way yar tahay, laakiin gabar hadday Hadday ku maagto, cadiim.
ku maagto.
Aayadooyinkaana u daliishanayaan.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Taasi sax
Ana horta ma aaminsan, ana xitaa ma aaminsan.
Sax, taas sax ma ahan. Yani hadalkan waxaa leh nin boqoraa leh, Ilaah uu ka warmaya subxaana Qisa un Ilaah uu ka warmaya, ma ahan inuu Ilaah subxana wataala leeyahay saas saas waay.
Waa qisa waaye yani. Si fiican.
Ama dhagartooda way daran tahay. Bal Ilaahay suuraddan wuxuu ku sheegay waxay tahay in dhagarta nimanku ay ka daran tahay dhagarta naagaha ama dumar, naaga wala xanaaqa la mugtahay.
Sax, ha, haye, sababta maxay tahay?
Yani sababtu waxay tahay dhagartu qof markuu inuu kumaaga ama inuu yani wixiis kaa fusho ama dantiis kaa fusho ama uu u baahan yahay, ujeedda uu leeyahay, sax?
Sax.
Ujeedadiisa u fusho waa inuu wixiisa gaaraa, soo maahan?
Sax.
Maxaan soo marnay qisada bilawgeeda? Yacquub buu ku dhahaa Yuusuf markuu waana wuxuu dhahay yani laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik kayda.
fayakiidu laka Kayda.
Dhagar rasmi ay ku dhagrayaan.
Yani walaalihii Inay
dhagartooda maxay noqotay? Waxay laba shay: inay ceel ku ridaan, iska iloobaan Insaannimada, qalbiga, naxariista ay qalbigooda ka tuuraan, ama ay dilaan.
ama inay dilaan ay rabeenba.
Dille dil ah.
Xasadkaas.
Dhagartooda dille ah, dil. Laakiin gabadhan dhagarteeda maxay? Inay xoogta bisii rabto.
Yani bis daba shahwada.
Dama shahwada le bis, xub jeceel ahayd bis.
Sax.
Lidalik waxaan ka waxay tahay dhagartu ma ahan inuu nimanka dhagar badan yihiin, nagaa dhamar badan yihiin, bal haddii daliil la dhahayo boosfuurda nimanka ayaa halisa, sheekh.
Xitaa nabiga wuu ka magangeli jiray, soomaan?
Si fiican ah.
Yani dhagarta nimanka iyo sharta iyo wixii la mid ah. Bal Sidoo kale yani marka Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay ina kayda shaytaani kaana daciifa, soo lagama wado markii loo barbar dhigo Ilaah subxaana wa tacaala, yani shaytaan wax ma ahan.
Sax, si fiican. Wax uu ka wax uu kaa samayn kara marka aad Rabbi u jeestid wax maamulayaa waay.
Sax Soomaan, Ilaah marka loo barbar dhigo, waa Shaytaanka waa daciif marka.
Waa daciif, wuxuu dhaga maamul yaa adduun maamulo.
laakiin Ilaah subxaana wa tacaala.
Wax kastoo khayr iyo shar yaa ku maxaan aaminsanahay in Rabbi agtiisa ay ka ahaato.
Ilaah
Shaytaan iyo shaytaan iyo shuutiin iyo qof min aadan wuxuu ku maamul ma jiro. Qofka sabab uu ku legdi karo qaada, laakiin mahma asaasata kaana daciifa.
Sax, bal aayatul kursi hadda habeenka akhrisid kuma dhawaanayo.
Kuna ma dhawaanayo.
Subaxda haddaad kari akhrisid kuma dhawaanayo.
Kuma dhawaanayo.
Guriga Nabi sal slam wuxuu leeyahay guri lagu shido ama lagu akhriyo suurat albaqara 3 habeen fasax uu ka qaadanaba shaytaanka, maba soo gelayaba.
Subxaan Allah, xitaa qofka ikhlaaska camalkiisa ilaahay dartiis u sameeya uma dhawaanayo.
Yani waa shay fudud waay.
Si fiican bo.
Dadka qaarkood waxay ku leeyahay sidee shaytaanka iskaga ilaaliyaa, sidee gurigeena yani waxyaabaha hadda batay aan iskaga ilaaliyaa. Waxay tahay waa dikriga Ilaahay oo keliya.
Dikriga Ilaahay.
Waa gaashaan.
Gaashaankaaga waaye.
Waa gaashaanka gudaha dikriga Ilahi subxaana. Ina kayda shaytaani kaana daciifa, waa daciif walaalayaal. Mar walba aad dhehaysid subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, ma aad dhehaysid Ilaah subxaana ku ilaalinayaba. Ilaah subxaana boqorkaa ku ilaalinaya.
Jalla wacala.
Shaytaan iyo wax qof walba shah kula rabo, Qof walba xaasid ah, wix la mid ah dhan kuma dhawaanaya.
Kuma dhawaanaya. Sax waay. Kuma dhawaan adkaarta.
Waa daciif, daciif.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب
Abubakarow, yani badbaadada waxay tahay oo keliya qofku inuu Rabbi tala saarto.
Cajiib.
Shaytaan duuba inuu kaga badbaado. Ani Ilahi muxuu barayaa suurat alfalaq, wuxuu sheegayaa waxay tahay qofka maxaa la acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Ilaahay haddaa barisid asbaabtina adi ducadaas Ilahay kaga badbaadinaya.
Allahu akbar.
Shaytaanna waxaa ku filan duco, shaytaanna waxaa ku filan adkaar, shaytaanna waxaa ku filan waxay tahay Rabbina gacmaha u taagatid, Ilahina subxaana wa tacaala uu ajiibaya jalla.
Ma waa shay muhiima. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka mar walba yani shaytaanka xitaa wuxuu isku dayaa mataqaanaa inuu qofka murug u geliyo, inuu qofka yani uu dareensiiyo in wax weli wax ay ka maqan tahay, inuu qofka uu iyo wix la mid tahay.
Sax. Sax.
Shaytaanka xitaa wuxuu ka faa'iidaystaa waxay tahay waqtiyada firaaqada, qof firaaqa uu yahay xumaan ku mashquuliya qofka. Ilaah subxaana wuxuu leeyahay waxay tahay mataqaanaa Ilaah wuxuu leeyahay ha raacina wadooyinka shaytaanka.
Walaa tattabicuu khutuwaat ashaytaan.
Ha raacina wadooyinka shaytaanka.
Sax waay.
Yani wadooyin shaytaan waxaa jirto meelo uu kaasoo gegelayo.
Subxaan.
Haddii meelaha aa xirtid waa daciif, wax uu yani uu ku saameyn kara ma jirto.
Laakiin adiga un iska ilaalinaad aad raacdid wadooyinka shayaatiinta iyo wadooyinka dadka shaytaanka uu adeegsanayo haraaraacin.
Si fiican.
Waxaa ku filan waxay tahay Rabbi wadadiisna ku toosnaatid oo ah Ilaah uu leeyahay wa anna hada siraatiya mustaqiima.
Si fiican.
Wadadeeda iyo wanaagayga iyo kheyrkayga iyo meesha aniga aad iga heli lahayd aniga aan dhowahay maxay tahay meelaha waa wanaagsan waay.
Si fiican.
Yani taasaa loo baahan qofka uu raaxada iyo wanaagga iyo malaa'igta meeshay joogaan ka dareemaya meesha waa.
Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay qof inuu masaajidada iyo meelaha wanaagsan uu ku bato, meelaha keli iyo meelaha fisqiga iyo waxyaalahaas uu iska ilaaliyo. Taasaa loo baahan
Si fiican. Qofku waxaa loo baahan yahay waxay tahay mar walba inuu ku xirnaado Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxay tahay mar walba yani Ilaah subxaanahu wa tacaala ku xirantahay, dikrigiisa aad laazimaysid, qalbigaaga kuu degaya. Rabbi caza wajal ayaa adiga dhan ku xifdinaya. Qof walba dhagar kula doona, qof walba raba inuu yani ku xasdo, qof walba nicmada adi aa haysatid aanan ogolayn iyo wixii la mid tahay oo dhan, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu kaa badbaadinaya. Sababtu waxay tahay adiga waxaad xiriir la samaysaa waxay tahay boqorada boqorkooda. Asiga ayaa ku xiran tahay.
Wakafaa billaahi wakiila.
Si fiican aan ku dadaalna arrintaas insha Allahu tacala.
Wakafaa billaahi
Mar walba intaadan seexan ka hor adkaarta akhri, markaa musqusha aa gelayso adkaarta akhri. Markaasoo dhan waxaad maqlaysaa mataqaanaa guryaha anagoo iska jiif waxaa maqlayaa waxay tahay qalab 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 jikadii dhiraac, yani waxaa maqlaya iyo wax la mid ah. Wax xalka keliya waxay tahay Qur'aan ha lagu shida gurigaas. Xalka keliya waxay tahay salaada ha ka tegin. Xalka keliya waxay tahay dikri Ilahi subxaanahu wa tacaala laazim. Xalka keliya waxay tahay sadaqada ku dadaal. Xalka keliya waxay tahay inaa cilmiga iyo aad baratid. Arrimahaas mar walba aad ku xiran tahay Ilaahay ayaad ku xiran tahay.
Qofka Ilaahay haystana adduunka oo dhan uma baahnaba. Sababtu waxay tahay wuxuu haystaa waxay tahay midka gacmihiisa ay ku jirto. Laakiin qofka hadduu adduunka oo dhan uu haysto, Rabbi uusan haysan caza wajal, wax uu haysta ma leh.
Qalbigiis iyo murug iyo ciriiri ku dareemaya.
Si fiican aan ku dadaan insha Allahu tacaala. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa, dhagarta shaytaanka waa daciif. Hadalka magaalada ayay ku faaftay, dadka oo dhanna way maqleen. Su-aashu waxay tahay, kadib maxaa dhacay? La socda qaybta 10aad insha Allahu tacaala. Salaam.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.